Iyo horta meesha wufuudda qulqulaysay ee meelaha tagay waxaa weeye wax lagu kala sheegay lama kala garan karo. Qaar wufuud caadi ay ahaayeen, dowladdii federaalkeeda ee dalka Soomaaliya muddaxileedkeedu dhammaaday, mas-uuliyiinteedii baa meesha tegaysay. Meesha la yidhahda Garowena waa iska bareejaysay oo iyada naftirkeedu waxaa weeye yaan lagaa badan, wufuud culus baa gaar, nin walba wixii u tagaa wafdi u ah.
Wufuud culus bay keensatay.
Gebi ahaanba wufuuddii kala duwanaa Garowe ka degay, gudaha iyo dibad meeshay doonaan baa ha ka yimaadaan. Waxa ugu miisaan cuslaa Qadan Qaran iyo Goosha Isaaq.
Maxay Puntland iyo Somalilandba u wada dhibsadeen in Laascaanood ra-iisul wasaare?
Dee waa cadowgooda. Laascaanood waa cadowga Puntland iyo Somaliland wey. Cid kasta oo cadowga taageeraysana way dhibsanayaan. Way dhibsanayaan cid kasta oo cadowga taageeraysa. Cadow iyo Laascaanood anaa kule.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay wufuud kala duwan oo ku qulqulaysay magaalooyinka Garowe iyo Laascaanood, iyo sidoo kale tegitaanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee Laascaanood oo si isku mid ah ay uga soo horjeedsadeen Somaliland iyo Puntland. Qodobkeennan ayaynu ku falanqeyn doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galla. Jaamac, soo dhow.
Insha Allah.
Ee aynu ka horeyn, wufuud baa ku kala qulqulaysay Garowe iyo Laascaanood saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay. Bal maxay yihiin?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa soo dhaweynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum, waqtiguna ha idiin wacnaado.
Calaykum salaam.
Iyo horta meesha wufuudda qulqulaysay ee meelaha tagay waxaa weeye wax lagu kala sheegay lama kala garan karo. Qaar wufuud caadi ay ahaayeen, dowladdii federaalkeeda ee dalka Soomaaliya muddaxileedkeedu dhammaaday, mas-uuliyiinteedii baa meesha tegaysay. Meesha la yidhahda Garowena waa iska bareejaysay oo iyada naftirkeedu waxaa weeye yaan lagaa badan, wufuud culus baa gaar, nin walba wixii u tagaa wafdi u ah.
Wufuud culus bay keensatay.
Soo garan.
Maya, wafdiyada mid walba meeqaamkiisa
Mid walba wixii u tagaa wafdiya, walaal gacaliye. Soo garan. Wixii la dhihi jiray maxaan ku wafdiga horta waxaa ugu miisaan cuslaa Qadan Qaran iyo Goosha.
Xagee? Xagee?
Waa wafdiga Garowe ka degay. Gebi ahaanba wufuudi kala duwanaa Garowe ka degay, gudaha iyo dibad meeshay doonaan baa ha ka yimaadaan. Waxa ugu miisaan cuslaa Qadan Qaran iyo Goosha Isaaq.
Waa wufuudda Garowe.
Garowe ka degay. Xaggan wufuudda ka degtayna waxaa ugu miisaan cuslaa, soo ma aha Raage, muxuu ahaa kii ra-iisul wasaaraha, muxuu ahaa magaciisa?
Xamse Cabdi Barre.
Xamse Cabdi Barre iyo odayga gaabnaa ee ii sheeg.
Kewey?
Kii reegaro Xoosh, ninkii bilaada ka dhacday gaabnaa.
Wasiirkii.
Haa. Ninkaasu nin dhab yar.
Yaa xaggan noogu miisaan cuslaa?
Xaggan haa, isaga iyo bahalkii yaa ugu miisaan cuslaa dabcan.
Okay, waxaan rabnaa labada wafdi bal ujeedooyinkooda.
Waxaa ka mid ahaa wufuudda halkaa tagtay Faysal Cabdi Rooble, miyo Faysal Rooble. Faysal Rooble ka mid ahaa.
Ninkii reer Jigjiga.
Ninkii reer Jigjiga.
Tuli Guuleed.
Haa, ma reer Jigjiga. Abihii shuu Jigjiga maaha, dadkii lagu qashay buu ka mid ahaa, san jeclahay.
Isagoo Tuli Guuleed aada ugu doodaan arkay.
Haa, Tuli Guuleed xaafadda xaafadda difaaca kaga jirtaa beesha. Ee waa xaafadda waxaa weeye original reer Jigjiga marka la yihahdo weeye. Soo ma garan? Labada reer ee Jigjiga iskale waa Yabaree iyo nimanka la yihahdo Geri Koombade. Bayaan si fiican wax u caddaynaa arta qolyahan kale hadda gadaal bay kaga habsadeen.
Waryaan aysan bad kale.
Bartiraha iyo waxaan ku yidhahdaa gadaal bay ka yimaadeen, Akishaha iyo qolyo badan oo kale. Waxaa la yidhahdaa gadaal bay ka yimaadeen, laakiin waxay dooni waxaa noqotay hadda Bartira raalli ahaada Bartiro. Soo ma garan? Adigu wufuud culus baa meesha tagtay labada dhinacba. Dhinacna marka raggaasa u miisaan cuslaa, dhinacna gabdhahaasa u miisaan cuslaa. Gabdhaha waa soo dhaweynaya anigu.
Ahoy, wufuud kale oo fara badan bay
Wufuudda dama Bakayla ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa ninkii la dhihi jiray, waxaa ka mid ninkii la dhihi jiray Qooqaaga Qaranka ka mid ahaa.
Okay.
Waxaa ka mid
Halkaa kusii soconna, iska daa.
Waa la badan yahay meesha.
May Wafdigu way karaamaysan yihiin bartooda u daa. Maaragtay iyadoo la leeyahay intii la tusay kaarihii saabuun ahaa. Kaaraha saabuun horta ma taqaanaa?
Ha.
Kaarihii saabuun ahaa intii la tusay Bakayli iyo
Ma saabuun, ma saabuun wuxuu jiraa oog buu jiraaye. Waa kaaro kale waaye.
Kan la leeyahay.
Waa saabuun, waa laga dhigayaa, ma aha saabuun. Si dhaba markii loo hadlahayo, saabuun wuxuu jiraa halkaas jiraa. Kaarahan waxaa weye saabuun baa loo maleeyey, qola qayaadaha qabsatay ama Cabdi Garaad la yidhaahdo. Marka waxaa loo maleeyey saabuun baa loo maleeyey, saasaa loogu celiyey Cumar Maxamuudka. Oo markii dambe la ogaaday inuusan saabuun ahaynna, dee waa la iska daaya, iska haystaa la yidhi. Saabuunkiina waxaa haysta qolo kalaa haysta.
Marka Garowe ku wada dabaaldegeen.
Dee ma beebeeyadii laga qabsaday qolada reer Biciidyahan qabsatay.
Yay saf u galeen meeshii oo la wada joogay, la daawanayay. Waa soo wada dhaweynayna. Wax wanaagsan baa ka dhacay meesha. Isdhexgalka, midnimada, wadajirka, qarannimada iyo soomaalinimada yaa wax walba ka qiimo badan. Wixii kaftan ah waa soo kaftanay hadda, soo maaha? Kaftankaana lama kala xanaaqaan baa la yidhahdaa. Idoor iyo dhabayaco waxa waaye iyagaa hadda si gaara isu wata, soo maaha? Sidaa ay isu wataan baa annaga u sheegaynaa. Wufuuddii tagtay meesha, yacni ma aha inaan hoos u dhigayno, kama yara, maxaan ku idhahda, waa isku mid iyaga iyo wufuuddii ninka la yidhahdo Xamse Cabdi Barre.
Ma ra-iisul wasaare?
Ra-iisul wasaaraha waqtigiisii waa dhammaaday, sharci buu ku yahay ra'iisul wasaare.
Oo Qaranna maxay joogtaa?
Dee Qadan waa ra-iisul wasaare iyaduba, maxaa diidaya?
Xagee ka tahay?
Marka gabadha anigu dimaashada afka hay gelinin dee.
Waayahay.
Fiiri, waa salaamaya horta Qadan Qaran iyo Goosha labadaba. Soo ma garan? Sharaf iyo nus bay leeyihin, gabdho Soomaaliyeed oo karaamaysan oo barakaysan weeye. Soo ma garan? Oo qalaab xaadhan oo sidii lagu arki jiray soomaalinimada. Laakiin waxaan dhihi lahaa ka gaabsada arrimaha, maxaan ku idhahdaa, gobolka Sool iyo waqooyi bari iyo meelaha maaragtay aad maaragtay uga hadlina.
Okay,
Sababtoo ah waxaa jooga kuwii caloosha laga soo riday, waxaa ku dagaaladii ku dhaawacmay, kuwii qaarka indhaha laga soo bixiyey oo laaga ayaa jooga. Marka aad ha uga hadhadlina arrimahaas Sool iyo waxaas iyo meeshaas.
Iskaga yar gaagaabsada.
Ha, waa laba xaafadood walaalo, hadda siyaasad yar bay isku hayaane. Ma ay socoloobin, ninkuna siyaasaddaas ka faa'iidaysatay. Marka ha ku fogaanin oo Sool iyo aad ha uga hadlina Laascaanood arrimaheeda.
Waaya, labada wafdi waxyaabaha ay qabteen intii ay joogeen Garowe iyo Laascaanood aan dul istaagno, ama waxyaabaha la filaya inay qabtaan.
Wufuudaha kala duwan ee Garow iyo Laascaanood gaadhay, dee qola horta timekoodii way dhammaysteen, qolana hadday bilow u tahay. Soomaalia garan? Qoladan, maxaan ku idhahdaa, wufuudda reer Somaliland ee Qadan Qaran ay hogaaminaysa, madaxeeda alla haraajiyey, waxaa weye dee way soo dhamaysteen hawshoodii. Wixii boodbood iyo dharaabuq iyo maxaan ku baashaal ahaa dabcan way dhammaadeen. Jiscinkoodii galabta iyo maanta unbaa loo aruurinayaa, la siinayaa, waa kasii daynayaan. Soomaalia garan? Dhibka jiraa wuxuu yahay inaysan dhulka mari karin. Haddana deris baan nahay bay kule, waa haweeney Jigjiga ka wareegaan waay oo halkaa inta meeshan gaari laga saaro.
Mise Addis Ababa.
Ama xataa Jigjiga ma tegi karaan miya?
Lama ah.
Dhib weyn baa jira.
Qaarkood.
Ya, balaa dhexdoo fadhi.
Qaarkood.
Ha, balaa dhexdoo fadhi. Qadan way tegi kartaa. Qadan waa kuwa hubaa inay tegi karto, laakiin waxaa weye kuwo kale waa laga yaabaa inaysan tegi karin, oo qof walba dee wuxuu geystay baa meesha u yaalla, soo ma garan? Laakiin hadee Qadan carruurteedii baa joogtaba meesha.
Waa run.
Iyo saygeedii.
Dhinac bay heer Jigjiga ka tahay.
Ha, waa islaan reer Jigjiga wey. Iyadoo marka dhib male. Kuwa kale qudheeda iyadaa damaanad qaadaysa, maxaa dhiboo jira? Dadku wax walba waa la isdhahaa. Annaga intaan waxaan rabno ku hadalna, hadda waxaan tegaynaa meesha la yidhaahdo Hargeysaan tegaya, anuu isdhex qotominaya, anuu qof bini aadana dabada ka dadanayn. Waayo marka qof kasta waa hadlaya, dadku waa xor, waa la isqaniinaya, waa la isdilaya, waa la iscunayaa.
Aanu imano.
Markii haddana waa la isdhex ordayaa. Muhiimadda marka waxaa waye hadda qoladaas wufuudda dhinaca Garoowe, wufuudihii tegey, maxaan ku idhahaa, kafta yaryaraysi ma lehe, iyagu waa soo dhamaysteen buuqashooyinkoodii iyo maxaan ku idhahdaa howlahoodii. Haddii ay maalmo sii baashaalayaanna waa sii jooga. Qolada Garowgana haddii loo baahdo hayla soo xidhiidhaan, anaa ilaa Jigjiga u marinaya oo maxaan ku idhaha kharashka dhinaca diyaaradda haddii uu culays noqdo anaa ka damaanad qaadaya ilaa Jigjiga.
Waayahay.
Oo Hargeysa nabad ku geenaya insha Allahu tacaala.
Labada wafti mid shaqadiisi waa dhamaystay, waa kanaan ka warramay Garowe. Kan kale ee ra-iisul wasaaruhuna hadduu tegey, waynu u iman doonaa bal qorshayaasha miiska saaran iyo waxyaabaha laga yaabo inay ay qabtaane. Maxay Puntland iyo Somalilandba u wada dhibsadeen in Laascaanood ra-iisul wasaare?
Dee waa cadowgooda. Laascaanood waa cadowga Puntland iyo Somaliland wey. Cid kasta oo cadowga taageeraysana way dhibsanayaan. Way dhibsanayaan cid kasta oo cadowga taageeraysa. Cadow iyo Laascaanood anaa kule. Col ahaa degan.
Goormay noqdeen?
Maxaa kaa galay goortay noqdeen? Dee waa se iyagu noo sheegayaan. Se Garowe iyo Laascaanood waxay aaminsan yihiin laas inaa Garowe iyo Hargeysa waxay aaminsan yihiin in Laascaanood ay cadow tahay. Nairobi baa waxaa loo qabtay shir 3 maalmood loo fadhiyey sidii Laascaanood meesha looga saari lahaa. 3 maalmood oo mutawaatir ah loo fadhiyey maalintii adiga oon loo kala kicin, oo la yidhi waa in la xaaqaa dadkan, baabaha laga dhigaa, oo si kasta oo la yeeli karo la yeelaa.
War kuwani kuwa la xaaqi kara.
Dee haa, Ilaahay baa awoodda iskale, laakiin aragtidii meesha lagaga hadlayaan ka hadlaya anugu. Soo ma garan? Oo weliba wufuudda kuwan Puntland ka damceen inay qariyaan.
Yaa fashilay.
Yaa qolada reer Hargeysa waxaanu ku heshiinaya maamulka dhexda ka saaro wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland, kaasu kama xishoonin Puntland kaas.
Laiskuma ogeyna inuu kor u qaado.
Laskaga ogaan karo laga qaado. Waar dee labada maamul waxay ku heshiiyeen buu yidhi, dee huna waxaanu ku heshiinay buu yidhi aan cagta marino kuwaas dhexdayada fadhiistay. Wakaa mid Ciisuhu ahaa baan marinay, kiina waa la eriyey, ku kalaa la keeno si aan malinaysan si wax badan dhacin.
Waay, cadow inay u aqoonsan yihiin marka laga yimaado, maxay kow iyo laba maxay dhibsadeen?
Dee waxay dhibsadeen kow in Xamse Cabdibarre uu yimaado meesha. Qolo waliba waxay aaminsan tahay, Puntland waxay aaminsan tahay inay Laascaanood Puntland tahay, qolada kalena waxay aaminsan tahay inay jamhuuriyaddii tahay yay aaminsan yihiin. Sidaa daraaddeed waa sharci darro, waa khalad. Maxaan ku idhahdaa, weliba Somaliland Barkhad Batuun baa u hadlay oo so waxaan arkaya soo qoray leh, si kasta ayaanu ugu difaacaynaa madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland, qawaaniinta iyo shuruucda iyo maxaan ku idhahdaa waxyaalaha noocaas. Maxay tahay qawaaniinta iyo shuruucda uu Barkhad Batuun ka sheekeynayo? Hargeysa waxaa yaalla qawaaniin iyo shuruuc baa taal. Saddex meel baa mid maalin qabsadaa.
Maxaa laga bedeli karaa marka?
Maxaa laga bedeli karaa? Waxba may ku dhuusayaan maya. Fiiri, Hargeysa iyo Garowe, Hargeysa iyo Garowe nin qool wata yaa u dhexeeya, cid ku dhacdana male. Oka wallahi waan cid agtooda.
Waayo, ninkaa qoolka wata.
Ninkaa qoolka wata dee waa ninkaas ciid la yidhaahda meesha degan. Fiiri, nin qool wato oo maxaan ku idhahdaa to iska socda oo geedka harsanaya, hadaad dhahdo geedkan ii banee ka warran, adigu harsan maysid. Maxaa idin kala gaadhaya de? Maxaa ka maqan? Waxba kama maqna. Somalilandna waxba kama maqna. Si kale haddaan u dhigna, Isaaqna waxba kama maqna, Majarteenna waxba kama, waa edab darro. Fiiri, wixii edab darro ahna way yaqaanaan nimankaas sidii la isugu celiyo afka laga hadlayo. Hadda kadib waxaan soo saari doonaa insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay uu qadaro, usan maaha dhihin, sheegashada ciqaab ka dhalanaysa.
Idinka ayaa
Cid alla cid annagoo jamhuuriyaddaas maxaan ku idhahdaa Waqooyi Bari sheegashada, yani in nala sheegto la yidhahdo Jamhuuriyadda Waqooyi Bari annaga naga tirsan tahay, ciqaab ka dhalanaysaan soo saaraynaa. Ciqaabtaana waa la dhadhamin doonaa insha Allahu tacaala.
Adu xilkeed ka haysaa Jamhuuriyadda?
Waa la qarin.
Ninkii ogna waa ogyahay.
Ninkii kalena yelkadiis.
Waay, dhibsashadaas iyo cadow in laysu aqoonsaday iyo halkan iga wada dhig, waxyaabaha uu qaban karo ama uu qaban doono ra-iisul wasaaraha tegay meesha iyo
Horta waa ra-iisul wasaarihii dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya.
Adiga unba hadda ilahaa ninku waa ka dhacday waqti.
De haye, balikaadi de haye, haye, waa ra'iisul, de haye, xilka lagama bedelin, waa ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Soo aa garan. Aniga isaguna waa meesha aan ugu jecel lahay Waqooyi Bari waay sideedaba. Isna shalw sheegeen, maanta sheegaya. Waxaan usoo noqnoqonaya meel looma socday buu yidhi. Waa maamulkaan ugu jecel, waa runtii, aniga isaguba maamulkaasaan ugu jecel lahay. Soo ma garan? Wixii aan u qaban karno iyo wixii loo qaban karay dowladanadu ay u qaban kartana way u qabanaysaa. Dowladda anaa mas-uulka ah hadda, ra-iisul wasaare codkiisa ana ku hadlay.
Maxaad qabanaysaan marka?
Waxaan qabanaynaa kow, baahida ugu badan meesha taalla waa qiimeynaynaa. Baahiyaha ugu badan baa la qiimeynayaa. Hadda laba jawaano lacaga waa wadaa ra-iisul wasaaruhu. Waagii hore isagoo ooman buu imaan jiray. Soo ma garan? Hadda wuu isdhisayaa. Kuwii kale Ilaahay wan iyo waraabo kaga dhigay, soo ma aha? Oo Ilaahay isaga dhigay, isaga iyo Deni iyo Axmed Madoobe. Wax allaaliya wixii irsaaq ahaa Deni iyo Axmed Madoobe lahaa ma rabnaa meeshan aan ku shubno.
Waa war fiican, hay.
Ha, irsaaqdoodii oo dhan.
Nimankaas waxba uma baahna inta.
Ya yeelkadooda ma waxunba mashaariic baa wixii o dhan halkaa lagu shubayaa. Soo ma garan? Soo maalmo dhaweed maadan maqlaynin in mashaariic baa laga reebay, kan baa laga reebay, wixii lahaa wixii oo la toban jibaaran baa la keenaya insha Allahu tacaala. Dhagaxaan horaa taallay, soo maaha? Isagu uu dhigay, kuwo kalaa lagu darayaa, waana la wada qabanaya mashaariicda. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa xarumihii looga dhisayaa, wasaaradihii oo dhan baa la dhisayaa, dhaqaalihii baa la dhisayaa. Adeer gacaliya, xataa hadduusan qabanin, maxaan ku intaa in leeg hadduusan qabanin oo uusan waxba samayn, inuu joogaa sharaf iyo karaamo u ah isaga iyo reer maxaan ku idhahdaa to Waqooyi Bariba.
Way qaybtii
Soomaaliya garan waa kaa, waa meesha eg markii xoogaa xaaladdu ku adkaataba halkan uu soo cararaa dee fahlo.
Hadda maxaa ku adkaa?
Aniga xaad la joogtaa markii la yidhaahdaba, soo maamul goboleedyahan anigu malihi waa big buu soo dhahaa, Laascaanood buu yimaadaa. Dee intaasaa ku filan, 3 maalmood buu joogaya, waa iska noqonaya marka.
Waa la soo dhaweyn weliba si fiican.
Ya ha, maamul goboleedka ugu qorya badan.
Meesha ma qoryaha la isugu faanaya?
Maxaa dhacay Geeska Afrika? Fiiri walaalka cali, Geeska Afrika qori caaradii baa lagu kala biyo cabayaa. Ninkan qorigaa macaynsanin ee maxaa aan dhuumaha saarayn waxa weeye. Haddana waxayba la yimaadeenba qoryo nooc kale ahayba la yimaadeenba. Shilka afar dhuumooda afgurmaaxa miyaa aragtay adiga? Shilka afar dhuumooda oo maxaan ku idhahdaa afgurmaaxa oo abad ka yaabiba.
Xagee ka keenay?
Oo baabuurta bahlada yar yar saaran. Ma markaan arkay anaaba yaabayba. Soo ma garan? Nimankan marka waxaa waye niman Soomaaliya oo dhan ay indhaha ku wada hayso wey, loo dhowaan karin. Ra-iisul wasaaruhuna waa meesha keliya ee maxaan ku idhahdaa to hadda uu yani taageerada ugu badan ka haysto markii beeshiisii laga hadlahayo. Kuwa waa ku caasiyo, annagu waa ku caasiyownay. Dee maxaan ku idhahdaa to inaan caasiyownay isagaa sabab u ahaa. Marka waxaan leeyahay kugu taagnaato qoladaas iskaa baxsan.
Soo runta maaha walaa hadday ka baxsadaan.
Barnaamijka laakiin intaa ku jirta ra-iisul wasaaraha iyo gruubkiisaa tag.
Waan taageeraya. Maxaa dhacay intuu jooga Laascaanood? Fiiri, ani Xasan Sheekh intuu joogay Laascaanood inaan waxba ka sheegin soo moog taageersanaa oo Sayid Xasan
Laascaanood maxaa ku yaallaa?
Waxba ima yaallaan, Allah igu ogis, waxba ii ooli. Laakiin waxaan ku taageerayaa, mataqaanaa, waa dad laga gardaran yahay wey, waana goobtii taariikhda Soomaaliya oo dhan ay ku duugnayd. Meeshii Cartan Boos iyo, maxaan ku idhaahdaa, Tafiiri Cartan Boos iyo ninkii la dhihi jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Ismaaciil Mire iyo raggii halgamayaasha ahaa ee dalkan iyo Cartan Boos oo ninka hogaaminaya maaha dagaalkii lagu dilay Kofi iyo ninka, maxaan ku idhahdaa, ninkii la dhihi jiray Ismaaciil Mire, labada nin baa hogaaminaya, soo mog? Midna Jaac Siyaad ah, midna Cali Geri ah. Soo meesha waa meel ay wax yaallaan wey. Waa meesha Soomaalinimadu taallo, waa meesha geesinimadu taallo, waa meesha taariikhdu taallo, waa meel aan marnaba iila sinayn gobollada kale ee dalka Soomaaliya.
Aan soo gabagabeynay.
Dadkeeduna waa awlaadul Daraawiish wey, waa dhashii Cali Dhuux iyo, maxaan ku idhaahdaa, to ninkii la dhihi jiray nimanka hadda aan ka shanqarinay, Ismaaciil Mire iyo raggii lahaa wey. Eebo walba, maxaan ku xirsigii garaaraha lahaa gaar usii dilay eebo waa iska maama markuu goodka soo maray. Walba mar gabayadii dheerdheeraa ee calaacalka lahaa raggii go-ay aawe dhashoodii, awlaadoodii iyo ilmihii uurka ay kaga tageen yaa meesha joogta. Saan loo taageerayn oo loo jeclaanayn marka?
Haddaan xasuustee, garaadkii gala dagaalkan oo kusoo salaamayay daraadaan u tagnay. Aan kasii gudbo, aana gebagabayno barnaamijkeena. Qaybtii 26aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa dhidibada looga taagayaa baa layidhi Laascaanood. Sowgar ma aha inay Somaliland iyo Puntland ba xanaaqaan?
Maxaa ka xanaajinaya? Iyaguna ma geystaan?
Iyagaa duulimaad lagu yahay.
Dee iyaguna midna 54aad ha furato, midna 21aad ha furato, maxaa dhib oo jira?
Oo jamhuuriyadda ha ku biiraan.
War maxaa hadda meesha dhib? Fiiri, inaan tuulo tuulo u kala xidhnaano macno badan ma keenayso. Markay kuwan 26aad furtaan, 27aad furo iyo 28aad. Burcaan 28, 27 ka fur, Hargeysana 27 ka fur, 28 ka fur. Hala baashaalo marka. Haddii ay adigu diiddo, dee kan maxaa ugu diidaysaa? Waaba xaasidnime, xasidku ma fiicno. Teda kale, meesha Faysal Rooble uu marayo meel fudud ma aha, iska ima ma aha. Ninkaasi waxa weye wax weyn, wax badan buu la joogaa. Waana maayer, maxaan ku idhahdaa, xagga Maraykanka. Maayer ma aha, maxaan ku idhahdaa, dowladda iyo maamuladaas u shaqeeya xaggaa. Soo ma garan? Dhismaha, qaab dhismeedka iyo injineeriyadda magaalooyin waaweyn.